Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. This is Sahra Siraad. Waa walaashiin Umu Muna iyo habeen kale oo Monday ah. Dhammaantiin walaalayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaanba, salaan aad iyo aad qaali u ah ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Amaa bacda, caawo haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idinla share garaynayaa saddex arrimood ayaa idinla wadaagayaa, oo saddexdaas arrimood aad iyo aad kor kuugu qaadi kara in aad dhinto cayilkaaga, lama huraanna u ah. Haddaba maxay tahay saddexdaas arrimood? Saddexdaas arrimoodi waxa ay kala yihiin: decision, inaad la timaado go-aan adag, inaad la timaado oo go-aankaagu uu mid dhab ah kaa yahay, aadna hirgelinaysid. Qodobka labaad waxaa weeyaan time management, sidii go-aankii aad qaadatay aad u meel marin lahayd oo aad waqti ugu heli lahayd. Waa inaad time goosataa ee maalinkii ka mid ah, xilliga adiga suurtagalka ku ah ee aad ama socon lahayd ama aad sameyn lahayd exercise. Midda saddexaad waa in aad dhistaa healthy behavior, oo ah in aad noloshaada ay ka mid noqotaa dabeecad aad ku dhisayso caafimaadkaaga, kuna raadinayso cunto caafimaad qabta ama cunto caafimaadkaaga kor u qaadaysa. Saddexdaa arrimood oo isku xiran ayaad aan u baahannahay marka aan ka fekerayno in aan dhinno cayilkeena. Haddaba haddii saddexdaas arrimood qofku uu la imaan waayo, waxay noqonaysaa in wixii uu rabay inuu dhimo ama cayilkii uu rabay inuu dhimo ama goalkii uu rabay inuu gaaro ay ku adkaato, ay ahaato mid mataqaanaa ku naalooda balse aan gaarin. Haddaba saddexdaas arrimood oo isku xiran ayaa waxay ka qaataan qodob weyn shay walba oo aad sameynayso ama wax walba oo aad rabto noloshaada inaad gaarto. Waa inaad marka hore aad la timaadaa go-aan adag oo aan ka noqosho lahayn, oo go-aankaaga aad ku adkaataa, kana dhigtaa go-aankiisa mid meel mariya. Marka labaad waa in aad go-aankii si aad u meel mariso aad waqti qabsataa, oo waqtigaas aad u ilaalisaa arrintii aad u qabsatay, ka leexisaa waxyaabaha kale. Isla mar ahaantaasna waqtigii aad qabsatay aad dabeecaysataa oo aad soo celcelisaa, kana dhigtaa waqtiga uu lahaa exerciseka ama socodka ama wixii aad sameynaysaba waqtigii aad u goysay inaad ku sameysaa. Midda saddexaad, haddii aad go-aankiina la imaato, exercisekiina la imaato, laakiin aadan bedelin healthy behaviorkaagii, aadan bedelin oo dabeecaddii aad wax u cunaysay ama dabeecaddii caafimaad ahaan lagaaga baahnaa aadan bedelin, ayadana labadii horeba ma shaqaynayaan, oo waxayna u shaqaynaynin waqtigaagii iyo go-aankaagii. Markaad labadaas haddaad samayso oo aad broken garayso ama aad ka dhacdo midda saddexaad oo ah inaad waxaad doontid iska cunto xilligaad doonto, ayadana labadii hore kuuma shaqaynayaan. Marka waxaan isxasuusinaynaa saddexdan arrin: in aan go-aan adag gaarno, go-aankeennana uu noqdo mid meel mara; in aan waqtiga aan qabsanay ee uu leeyahay dietka ama exerciseka uu leeyahay aad ku gacan adkaataa waqtigaas, oo aad ku xisaabtantaa waqti go-an, inaad ku xisaabtantaa 6da bilood ee soo socoto waa inaa mataqaanaa aan 100 pound waa inaan iska ridaa. Qofba cayilkiisa meel buu marayaa, as example. Marka waa in uu ahaadaa 100%, 100% waa inuu go-aankaaga ahaadaa. Waqtigaagii marka waa inaa waqtigiina sidii go-aankii aa u meelmarisay aa u meelmarisaa. Midda saddexaad waa inaa cuntadii, choicekii cuntada aa leedahay, inaa mar walba aad doorataa cunto caafimaadkaaga wax u qaban karta, cunto kaa dhimi karto cayilkaaga, cunto isku dheelitiran. Waxba, walaalayaalow, ma shaqaynayo haddii caawi iyo beriba 100 recipe oo mid walba mataqaanaa cayilkuu jaraa laleeyahay aan helno ama aan mataqaanaa dhageysano ama aan fiirsano, laakiin aanaan camalkii aanaan fulinin, oo kii cunayeyna aadan ahayn, kii exerciseka sameynayeyna aadan ahayn, balse aad noqoto kii dhegeysanayay oo ka dhaqaaqayay, waxay noqonaysaa in adiga nafsadaada aa qiyaamayso oo adiga nafsadaada aa been u sheegayso ayay noqonaysaa. Marka haddii aad la imaatay go-aan ah in aad jarto cayilka, waa suurtagal. Dad fara badan oo kaa horeeyey ayaa mataqaanaa saas oo kale cayilkii iska jaray. Saddexdaas arrimood oo isku xiran oo ay raaceen oo keliya ah ayayna mataqaanaa Ilaahay uu la garab galay oo cayilkoodina ay u jareen. Marka waxaan idin xasuusinayaa inaan la imaano go-aan adag, inaan waqti u goyno, in aan bedelno qaabkii aan u noolayn iyo qaabkii aan cuntada u cuni jirnay ee daily lifekayaga ahayd, inaan wax ka bedelno. Saddexdaas arrimood oo israacsiisan oo gacmaha ishaysta haddiina laga helo, waxaana laga helayaa oo annagana dhinaca kale noo soo degdegaya goalkii aan set up garaysanay oo aan rabnay inaan gaarno. Haddii aad rabtay inaad 100 pound iska dhinto iyo haddii aad rabtay inaad 10 pound iska dhintaba, waxaa noqonaysaa mid go-aankiisii ku guuleysta oo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.